الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacna waiyaahu fi jannaatih. Baabu sayd, wuxuu baab u yahay asayd iyo ugaarsiga. Waxaynu ku jirnaa kitaabu alacima, kitaabkii cuntooyinka. Cutubkan wuxuu baab uga dhigay markaa asayd, ugaarsigii. Xadiiska 388aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Abu Thaclaba la yidhaahdo ee reer Khushani ah, waxaa laga wariyey inuu yidhi: ataytu, waan u imid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan u imid oo faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa anagu biardi qowmin, qolo dhulkood baanu ku sugannahay, ahli kitaabin, qoladaasoo ahli kitaabin, qolo kitaab ehel u ah oo kitaab la siiyey. Ee fanaakulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunnaa? Wa fii ardin, dhulna waan ku sugannahay, asiidu, waan ugaadhsadaa, biqawsii, qowskayga iyo qaansadayda, iyo wa bikalbi, eygaygaan ku ugaadhsadaa, alladii eygaasoo laysa bimucallamin ah, mid aan waxba la barin, mid wax la baray aan ahayn. Wa bikalbi, waxaa kaloo ku ugaadhsadaa eygayga almucallami, wax la baray. Famaa yasluxu, maxaa ii cuntamayo ii habboon, lii aniga, arrimahaa kuu sheegay maxaa ii cuntamayo saalixii ah? Qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: amaa maa kiimiya dakarta aad sheegtay, yacnii wuxuu uga jeedaa min aaniyati ahlilkitaabi, kitaabka kuwa ehelka u ah weelashooda miyaa, fain wajadtum, haddaad heshaan, hayraha, weelkaa weel aan ahayn, falaa ta'kuluuha, cunina, fiihaa, weelkaa waxa ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaydaan helinna, faqsiluuhaa, weelkaa maydha oo wakuluu, cuna, fiihaa, gudaheeda wax ku cuna. Wamaa sita, wamaa waladii ki sita aada ugaarsatay, huwa maagaba, biqawsika, qaasadaada aad ku ugaarsato, fadakarta aada xustay, ismallaahi, magaca Alle, calayhi, korkiisa aad ku xustay, fakul, cun. Wamaa waladii kii sita ay sitahu aada ugaarsatay bikalbika, eygaaga, almucallami, wax la baray, oo fadakarta aada xustay, isma Allaahi, magaca Alle, calayhi, korkiisa, fakul, kaana cun. Wamaa kii sita aada ugaarsatay bikalbika, eygaaga ku ugaarsatay, eygaagii hayrilmucallami, mid wax la baray aan ahayn, oo fa adragta aada haleesho dakaatahu, gowriciisa aada haleesho, fakul, cun. Xadiiska 389aad, can Hamaam bni Alxaarisi waxaa laga wariyey, can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacaala canhu, Cadiya ina Xaatima uu ka warinaya, qaala inuu yidhi Cadi: qultu, waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu ursilu, waan diraa, alkilaaba, aydii baan diraa, almucallamati, wax la baray, oo fa yumsikna, way ii soo qabtaan, calaya, korkayga, wixii aan ku sii daaye u diray bay ii soo qabtaan. Wa adkuru, waan xusaa, isma Allaahi, magaca Alle. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii arsalta aad dirta kalbaka, eygaaga, almucallama, wax la baray, wadakarta aada xusto, isma Allaahi, magaca Alle, fakul, cun, maa mid cun, amsaka uu qabtay, calayka, adiga uu kuu soo qabtay. Qultu, waxaan ku idhi: wain qatalna, hadday dilaan bal ka waran? Ugaadhii aan ku diray intaanan soo gaadhin hadday dilaan ka waran? Qaala wixii: wain qatalna, haba dilaan, maa lam yashrakhaa, inta aanu wadaagin, kalbun eyg oo laysa minhaa, aan eydaada ka mid ahayn, inta aanu la wadaagin haba dilaane way kuu bannaan tahay. Qultu lahu, waxaan ku idhi: fa innii anigu armii, waan ganaa, bilmicraadi, bakoorad baan ku ganaa, asayda, ugaadhoo, fa usiibu, waan haleelaa. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ramayta, haddii aad ganto, bilmicraadi, bikooradda, fakhazaqa, uu dalooliyo, fakulhu, cun. Wain asaabahu, haddii uu u haleelo, bicardin, si dhinaca haddii uu ugu dhacana, falaa taakulhu, ha cunin. Wa xadiidu Shacbiyi, xadiiskii Shacbi.
Can Cadiyin uu ka warinayay naxwuhu kaloo kale weeyi. Wa fiihi waxaa kaloo kusii jiray inuu nebigu yihi ilaa an yaakula, eygu wixii aad u dirtay haba dilee cun, ilaa an yaakula alkalbu, ilaa an yaakula inuu cuno alkalbu eygii inuu cuno neefkii mooyaane. Fain akala haddii uu cuno falaa ta'kul, ha cunin adugu. Eygii markii uu qabtay hadduu neefkii ama ugaadhii uu qabtay uu iska cuno isagu ama wax ka mida cuno, ha ka daba cunin. Fa inamaa in kaleba maahe samayta may waxaad tahdaa fa innii anigu akhaafu waan baqayaa an yakuuna inuu yahay eygu inamaa in kaleba maahe amsaka mid qabtay calaa nafsihi naftiisa u qabtay inuu yahay, bimacnaa inuu isagu isu qabtay oo inuu cuno isagu doonayay ayaan ka baqayaa. Wain khaalatahaa haddii uu dhex galo kilaabun ay kale oo min hayriha eygaaga aan ahayn, falaa taakul isagana ha cunin. Fainamaa in kaleba maahe samayta waad magacowday calaa kalbika eygaaga korkiisa ayaad magacowday markii aad diraysay oo magaca Ilaahay aada xustay. Walam tusami maad magacaabin calaa hayrihi eygaaga kayrkii iyo eyda kale maad magacaabin. Wa fiihi waxaa ku sugnaa idaa goortii arsalta aad dirto kalbaka eygaaga almukallaba wax la baray oo fadkur isma allah, fadkur xus isma Allaahi magaca le. Fain amsaka haddii uu qabto calayka adiga uu kuu qabto oo fa adragtahu aada haleesho xayan isagoo nool ugaadhi, fadbaxhu gowrac. Wain adragtahu haddaad haleesho qad abahaale qatala uu dilay walxaal lam yaakul aanu cunin minhu xaggiisa, fakulhu cun. Faina akhda alkalbi eyga qabashadiisa maxaa yeelay dakaatuhu waa gowriciine ugaadha. Gowraca ugaadhu waxaa lagu gowracaa in eygu kuu qabto. Haddii uu kuu qabto kuu dilo, waxa weeye gowriciisii waxaa kaaga filan dilitaanka eygu kuu dilay. Wa fiihi aydan waxaa ku sugnaa idaa ramayta goorta aad ganta bisahmika leebkaaga fadkur xus isma Allaahi magaca le. Wa fiihi waxaa ku jiray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fain qaaba haddii uu kaa maqnaado canka xaggaaga ugaadhii laguu dilay hadday kaa maqnaato yowman maalin aw yowmayn ama laba maalmood. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa alyowmayni wathalaatha, laba maalmood ama saddex hadduu kaa maqnaado oo falam tajid aadan helin fiihi ugaadhi gudihiisa ilaa athara sahmika leebkaaga raadkiisii mooye wax kale aadan ku arag, fakul cun in shita haddaad doonto. Fain wajadtahu haddaad se heshay ugaadhii hariiqan xaaluu yahay mid qarqoomay filmaai biyo ku qarqoomay, falaa taakulhaa cunin, maxaa yeelay fainaka adigu laa tadrii garan maysid almaau biyaha miyaa qatalahu dilay aw sahmuka ama leebkaaga. Xadiiska 390aad can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey can abiihi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yidhi Cabdillaahi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii allo yaquulu leh mankii iqtanaa kaydsada kalban ay ilaa kalba saydin ay lagu ugaadhsado aw maashiyatin ama adhiga lagu raaco mooyaane, fa innahu eygaa la kaydsaday ee bimacnaa waxa weeyaan ee la soo dhowaystay ee guriga lagu haysto, yanqusu wuu nuqsaaminayaa min ajrihi kaa haysta ajarkiisa wuxuu ka nuqsaaminayaa kulla yowmin maalin walba qiraataani laba qiraad, bimacnaa laba halbeeg oo waaweyn wax u dhigmo ajara buu ka nuqsaaminayaa. Qiraad kastaana buurta Uxud buu la egyahay, yacnii ajar baa laba ajar baa maalin walba ka nuqsaamaya midkiiba uu u dhigmo buurta Uxud. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi wa kaana Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda aw kalba xarthin ama ay lagu fasho oo beerta lagu ilaashado. Wa kaana wuxuu ahaa Abuu Hurayra saaxiba xarthin mid beerle buu ahaa. Xadiiska 391aad can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga la jirkii bidulxulayfa, meesha Dulxulayfa la yidhaahdee min Tihaamata, Tihaamo kaa ku taalla oo laba dulxulmuxuu min Tihaamo u leeyahay, Dulxulayfa Madiine ku taallaa jirta. Marka bidilxulayfa baanu ku sugnayn oo min Tihaama Tihaame meesha la yidhaahdo ah. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa ku dhacay oo haleelay, juucun, gaajo. Fa asaabuu, waxay heleen, ibilan, geel, iyo waghanaman, ari. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii ukhrayaati alqowmi, ciidanka xaggiisa dambuu ku sugnaa. Facajiluu, dadkii waa degdegeenoo wadabaxuu, waa gowraceen, wanasabuu, waxa weye way rakibeen, alquduura, dharyihiina waxa weeye way diyaariyeenoo dabkay saareen. Faamara anabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu amray bilquduuri, dharyihii oo fa ukfiat, waa la foorariyey. Uma qasama, waa qaybiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Facadala, waa u dhigay, casharatan, 10 oo min alghanami, adhi ah, bibaciirin, tulud buu u dhigay, yacni ayay u dhigantahay oo 10kii neefee adhiga ahaa ayaa hal u dhiganta. Fanadda, waa firdhaday, minhaa, geelii xaggeedii, baciirun, tulud ama neef geela ama awr baa ka baxsaday. Fatalabuuhu, way ka dabay raadiyeen. Fa acyaahum, wuu daaliyey oo way soo qaban kari waayeen. Wa kaana fi lqowmi, dadka waxaa ku dhex sugnaa, khaylun, fardo, yasiiratun, yar. Fa ahwaa rajulu, nin baa hoobtayoo minhum, raggii ka mida, bisahmin, leebkiisii buu galay. Faxabasahu Allah, tuludii baxsatay Ilaahay baa xabisay oo leebkiibaa ku dhacay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina lihadihi albahaa'imi, mayeedhaanka waxaa u sugnaaday, awaabida, didmo ay didayaan, ka awaabidi alwaxshi, sida duurjoogtoo kaleba ay u dido ayaa iyaguna ay u didaan mararka qaarkood. Famaa halabakum, wixii idinka qaalib noqdo, minhaa ka mida bahaa-imta iyo mayeedhaanka, fasnacuu, sameeya, bihi isaga, haakada, sidaa ku sameeyo, leeb ku gana. Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inaa anagu laaqul caduwa, cadowgii baanu la kulmaynaa, hadan, berito, walaysat, ma ahaanin, macanaa, la jirkayagana, mudan, wax mindi'aana ma sidano, ay afanadbaxu, ma gowracnaa, bilqasabi, laanta ama geedka quwaaxa la yidhaahdo ma ku gowracnaa? Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: maa anhara addama, wixii dhiigga quba, maa anhara, wixii quba, addama, dhiigga, oo wadukira, la magacaabo, ismullaahi, magaca Alle, wadukira, la sheego oo la xuso, ismullaahi, magaca Alle, calayhi, shaygaa korkiisa, fakuluuhu, cuna. Laysa sinna, cidida may, iyo iliga may, iyo wadufra, cidida iyo iliga isaga may. Wasauxadiukum, waan idinka waramaya, can dalika, labadan. Ama sinu, iligii miya, facadmun, waa laf. Wa ama adufru, cididii miya, famuda alxabashati, waa mindida xabashida. Shiikhu wuxuu alawaabidu allatii, tii weeye awaabidda xadiiskan dambe ku soo aroortay, qad dhab ahaanee tawaxashat, wuxuus noqotayoo duurjoog noqotay, oo wanafarad, ka diday, min alinsi, bini aadanka ka diday. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, abdat, abadat, ta'abada ubuudan, sidaasaa la yidhaahdaa. Ficilku halkaasuu ka yimid. Xadiiskan, labadan xadiis ama saddexdan xadiis, xadiiska koowaad ee riwaayaadka badan uu soo arooriyey waa xadiiska uu warinayo Abu Thaclabata Alkhushani. Xadiiska labaad ee uu soo arooriyeyna waa Cadiy ibnu Xaatim. Ka saddexaadna waa xadiiska Cabdullaahi bnu Cumar. Ka afraadna waa Raafic ibnu Khadiij. Dhammaantood haddaba waxay ku saabsan yihiin ugaadhsiga. Ugaadhsiga siday ugu saabsan yihiinna waxa weeye qaabka loo ugaadhsanayo iyo waxa lagu ugaadhsanayo weeye. Haddaba haddaynu xadiis xadiis u dul taagno, xadiiska Abu Thaclabata Alkhushani, Abu Thaclabata Alkhushani horuu inoo soo marayo, magaciisa waa la isku khilkhilaafaa. Jurthum ibnu Naashir waa la yidhi, Jurthum ibnu Naashibna waa la yidhi, sidaa keyrkeedna waa la yidhi. Xadiiska hore ee Abu Thaclaba waxaa ku jira inuu leeyahy: inaa biardi qowmin ahli kitaab, qole ahlulkitaaba dhulkood baanu ku sugannahay. Wuxuu u jeedaa waddanka Shaam la yidhaahdo. Shaamna waa waddanka iminka laysku yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo Urdun.
Iyo Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan, degaankaasaa Shaam la isku odhan jiray berigaa hore. Marka waxaa deganaan jiray Kirishtaan iyo Yuhuudiba waa deganaan jireen. Qolyahaasaanu daris la nahay buu yidhi oo la degannahay, weelkooda wax ma ku cunaa? Markaa ahlu kitaab waxaa looga jeedaa Yuhuud iyo Kirishtaan. Dhulka uu sheegayana waa dhulka Shaam la yidhaahdo. Kaasi waa qodob. Xadiiskiisa waxaa ku jiray micraad. Micraadka culammadu laba qowl bay ka sheegeen, oo qole waxay yidhaahdeen waa ul aada u buuranoo madaxeeduna soo qoolaaban yahay, sida bikooradoo kale, tana inagu isticmaalle dee dhumucda weynle. Culamada qaarkood waxay maya maahe, waa nooc ka mida leebabka, leebabka nooc ka mida weeye oo xagga hore bir ku wadata. Kaa dambaadna moodaa xadiiska inuu waafaqsan yahay, oo bikooradda si kastoo loogu halgaado dee ma daloolin karto jidhka. Laakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa hadduu dhinac dhinac ugu dhaco waxa weeye ha cunin, hadduu ugu dhaco si mudanoo uu mudanoo dhiig ka keenayana waxa weeye waad cuni kartaa. Marka taa waxaa laga qaadanaya inay tahay qowlka dambe uu yahayoo shay ushani ama kolleyba markay ku yaraato waa ul biri la socoto, bir weliba afle oo wax daloolin karta. Fakhasaqa meesha uu leeyahay, khasqigu waxa weeye waa nafaadu shay, shay inuu dhex galo ka murbaxo ama uu dalooliyo weeye. Xulayfana waynu sheegnayo waa meel Tihaamo ku taalla. Tihaamo waxaa la yidhaahdaa buurahan Xijaas ka roganee xagga badda xiga, oo Yaman iyo Xijaaz waxaa u dhaxeeya buuraa u dhaxeeya, buurahaasaa Tihaamo la yidhaahdaa. Wixii xaggan uga soo rogana waxa weeye waa Xijaaz, buuraha iyo wixii u dhowna Tihaama la yidhahdaa, wixii hoosta uga soo roganna Yaman bay noqonaysaa. Awaabid waa jamcu aabida, sida shiikhuba inoo sheegayoo waxaa looga jeedaa nafarat oo duurjoog bay noqotayoo waxa weeye dadkii bini aadamka way ka dhexbaxdayoo way ka cararaysaa. Mudal xabashana waa mindidaa loo jeeda, waa jamcu mudye weeyaanoo mudye iyo midye iyo madye intaba waa la yidhi, intaba waa la yidhi. Nacam, inoo adin. Haddaba xadiiska Abu Thaclabata Alkhushani waxaynu ka qaadanaynaa axkaam fara badan iyo xadiiska Cadiiba. Ugu horey waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay ugaadhsigu. Kitaabka Ilaahay baanay ku jirtaa subxaanahu wa tacala, Ilaahay inoo banneeyey: waidaa xalaltum faاsطaaduu uxila lakum saydu albaxri waطacaamuhu mataacan lakum walisayaara waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in lagu ugaadhsado. Axaadiistaasi waxay tilmaameen in lagu ugaadhsado laba nooc ama laba arrimood in loo adeegsan karo. Mid waa qaansadaada iyo leebkaaga, midna waa eyda in lagu ugaadhsan karayo. Laakiin eyga shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weeye waa inuu yahay mid wax la baray. Wax la baray maxaa looga jeedaa? Waa inuu amarka qaadan karo, marka la joojiyana uu joogsan karo, marka la dirana uu dirsami karo. Ugaadha marka uu qabtana waa inuu hayn karaa, qofkii ugaadhsanayay markuu soo gaadhana uga bannayn kara. Intaasaa looga jeedaa in wax la baray. Waxaa kaloo labadoodaba ka dhaxeeya in magaca Ilaahay lagu diro marka la dirayo, oo leebkii markaad ganayso inaad tidhaahdo bismi illaah, ugaadhi inaad ku ganto. Eygii markaad dirayso aad tidhaahdo bismi illaah. Haddaba axkaamta eygu leeyahay waxaa ka mida eygii marka uu aad sidaa ku dirto, ugaadhii hadduu kuu qabto oo isagoo haya ama dilay oo waxba aan ka taaban, xaaladu waxay noqonaysaa imaa inaad ugu timaaddo iyadoo nool oo kuu hayo, iyo isagoo dilay inaad ugu timaaddo, iyo isagoo nool haddaad ugu tagto, iyadoo nool haddaad ugu tagto mindidaada baad la soo baxaysa, waad gowracanaysaa. Isagoo dilay haddaad ugu tagtana laba u kala qaad: inuu farafareeyo cunay, wax ka cunay, iyo inaanu taaban. Haddaanu taaban waa kuu xalaalo, waad cunaysaa, gowracna uma baanoo dee dhimataybo, qabashadaa uu kuu soo qabtay baa ku filan. Haddii uu wax ka taabtayna cuni maysid, waayo waxa suuragala inaanu adiga kuuba soo qabanaysa uu qabsado wax ka cunay. Taasi waa xaalad. Markan aad dirayso Ey ama laba ha ahaadee aada dirtee bismillaahi aad ku dirto. Meel dhexe marka iyagoo eryanaya ey kalena ku soo biireen, dabadeedna way wada dileen, xaaladaana cuni maysid, sababtoo ah kan aad dirtay baad magaca u qabatay, kuwa kale dee magaca umaad qaban. Qowska markaad ku dhufato uu ku dhacayba, dabadeedna neefkii uu cararayba ama ugaadhi. Maalin ama laba cisho kadib ayaad aragtay meydkeedii, dabeedna waad eegeegtayoo warankaagii unbaa ka taagan, ama meeshaad waranka kaga dhufatay unbaa doolosho, meel kale waxba kama qabto. Haddaad doonto waad cuni kartaa. Haddii aad raadad kale ku aragto amaba waxa weeyaan biyo iyadoo ku dhex dhacday aad aragto, xaaladdaa cuni maysid, waayo sababta garan maysid, sababta ay u dhimatay inuu leebkaagii yahay iyo inay tahay waxa weeye sabab kale ay u dhimatay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mashruuciyatu tasmiya cinda asayd, inay magaca loo qabto. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu ilaawo taa lafteeda, marka uu helo unbuu magaca u qabo, magaca Ilaahay xusayaa. Sidaasay jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, qaybtaas waa qaybtii hore. Waxaa kaloo uu weydiiyey xadiiska Abi Thaclabata Alkhushani ku jira, rasuulka wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, weelka yuhuud iyo kirishtaan wax ma lagu cabbi karaa, wax ma lagu cuni karaa? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu jawaabay, haddaad helaysaan weel kale iska daaya, haddaydaan helayna isticmaalo, laakiin maydha. Marka isticmaalka laba shardi baa shardi u ah: inaan weel kale la waayo waa ko, iyo shardiga labaad oo ah in la maydho waxa weeye ayaa waxa weeyaan shardi u ah. Labadaas arrimood marka la helo ayay bannaanaanaysaa. Culimada qaarkood baa kala qaado, waxay yidhaahdeen khasligu waxaa maydhu waa weelka aynu ognahay inay khamri iyo khansiir ku cabbaan ama ku cunaan. Weelkii kale waxay nagaga filan inaynu weyno un. Haddaynu weel kale weyno, weelkana aynu hubno inaanay khansiir iyo ku cunin iyo khamri toonna, waa la isticmaali karaya. Oo maxaa arrinkaa ku kalifay? Dee waxay yidhahdeen waxaanu haynaa nebigo sala allahu alay wasalam weel gaalo isticmaalayoo gabarh mushrikada weelkeeda ka weysaystay. Haddaba maydha maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay maydhu mar walba marna waa sunne, marna waa shardi. Haddaynu ognahay weelkan inay khansiir iyo nijaaso iyo ku isticmaalaanna, wax marka xaaladaas waa shardiga, waa in layska maydhaa. Haddii kalena waa sunne weeye, shardi ma aha. Sunne iyo shardi weye. Waxay ka dhigan tahay weelkii aad wax ku toobtay ee aad arkaysay markaad wax ku toobaysay ama lagu toobayey, hadhow naftaada way ku adag tahay inaad biyo ku cabto oo inaad iska maydho iyo saabuun iyo wax ku maydhaad yaro jeceshahay. Laakiin haddaad ado intaad aadan maydhin wax aathaarana aadan ku arag aad iskaga cabtaa, dee way kuu bannaantay. Saas oo kale ayay noqonaysaa bay yidhahdeen ahlulcilmigu raximahum allah. Waxaa kaloo ku jira xadiiska Ibnu Cumar inay xaaraan tahay eyda in lasoo hoysto, la haysto oo guryaha lagu haysto. Waxaana kana xaaraan inay ka tahay u daliila, dee ajarkaagiibaa ajar aada u buuran baa maalin walba kaa nuqsaamaya. Dhibaatooyin fara badanna waa ku jirtaayo, malaa'igtu ma soo gasho guriga hoyga ay joogo, ma soo gasho. Haddaba waxaa laga soo reebayaa, waxaa kaloo dee iyada mafaasi ku jirta, waxaa laga yaaba weelku inuu afka la galo. Hadduu weelka carabkiisa la galana, dee waynu wanagii soo aragnay in 7 jeer la maydhayo. Marka dhib fara badan buu bahalkaasi leeyahay. Culimadu waxay ka soo reebeen marka wixii maslaxada waa loo haysan karaa, sida maxay in waashmaan laga dhigto oo ama beerta uu ku ilaaliyo ama waxa weeye meel laga baqayo oo looga baahday waxa weeye kuu ilaaliyo, ama in lagu ugaadhsanayo ugaadhsi baa loo haystaa, ama sida riwaayada kale xadiidka Abi Hurayra inay waxa weeye beerta ku ilaashanayso. Hadalkaas Saalim uu leeyahay Abu Hurayra wuxuu ahaa nin beerla ah, macnaheedu ma aha riwaayadiisa Isagaa ku darsaday loogama jeedo, walciyaadu billaah. Waxaa looga jeedaa yacni riwaayada lafdigan wuu xifdiyey oo waxaa dee u sii kaalmeeyey, xifdiga ugu sii kaalmeeyey, dee isagu khuseeyaa beer baabuu lahaaba. Soo waadix maaha? Wailaa way sugan tahay riwaayadiisu, bale Ibnu Cumar laftiisay ka soo aroortay duruq kale. Keligiina ma werin Abu Hurayra, saxaabo badan baa wariyey, ilaa kalba xarthin, ay beereed mooyaane. Marka Abu Hurayra beer buu lahaayo, dee xaaladii hore faqrigiisa waynu garanaya oo ku sugnaa. Waqtigii dambe dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimceeyo, xooluu lahaayo, beertiisiina ilaa iminka waa macruufa, waa la yaqaanaa Madiina, laakiin dee beer maaha iminka, waa dhul iska bannaano, geeras iyo baabuur iyo waxbaaba la dhigdhigaa, laakiin waa meel la yaqaano, dadka taariikhda yaqaano reer Madiina way yaqaanaan masracatu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska ugu dambeeya, Raafic ibnu Khadiij qisuu lahaayo nebigu sala la alay slam saxaabadiisiyo safar ku jira oo weliba safar jihaad ah ayaa gaajaa haleeshay. Dabadeedna xoolay heleen. Xoolahani ma cadda noocay ahaye sababtay ku heleen, laakiin sida raajixa xoolo khaniimo gaalada ay ka furteen bay ahaayeen. Dabadeedna intaan la qaybin bay ku boobeen, ina gaaja haysay, neefafkii bay qaar gowraceen, dabeedna dheryihiibay ku gureen. Dherigii iyo karayaa nebiga marka warka loo soo sheegayo, nebigu sal slam daadiya buu yidhi. Nebiguna ciidanka xaggiisa dambe ayuu ku sugnaa. Kadibna waa la daadiyey. Sababta haddaba loo daadiyey waxa weeye, culimmadu ay tilmaameen, dee khaniimada ilaa la qaybiyo la isticmaalo maaha, waa in marka hore la qaybsadaa, dabadeedna waxa weye markaa la isticmaalaa. Way ku degdegeen markaa hilibkii taba markaa ma la isticmaalay, iyana xadiiska kuma cadda, laakiin culimada qaarkood waxay rajaxeen in waxa weye iyadoo nusuusta kale loo eegayo inaan hilibkii waa la qaybinayaa un mooyaane dee hilibkii lama daadin karo, oo waxa weye idaacatlmaal bay noqonaysaa, maalka in la dayacaana waa xaaraan. Haddaba xadiiskaas muxuu u keenay? Wuxuu u keenay, waxaynu naqaanaa ugaadhu waxa weeyaan waa xoolaha duurjoogta ah weeye. Xoolaha qolqoljoogta ah ee nimcooleydan sida geela iyo lo'da iyo wixii la midka iyo adhigu, iyagu ugaadh ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa neefafka neef neefafka ka midii inuu ugaadho kala noqdo oo aadamihii uu ka cararo oo waxa weeye duurka uu galo ayaa laga yaabaa. Sidee loola tacaamulaya? Ugaadhii garanayo leebba ama lagu ganaya ama wax la mida, kuwana waa la gowracaya. Kii kuwana hadduu kuwa u ekaado sidee loo gelaya? Xadiidka marka taasu inoo caddaynaya oo nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu arrinkaa ku baraarujiyey ayay su'aalo weydiiyeen, oo Raafic ibnu Khadiij baa weydiiyey. Oo waxaa su'aalo weydiiyey waxaa ka mid ah, horta xadiiska xaggiisa hore waxaa ku jira, dabadeedna nebigu sala allahu calayh wasalam xoolihii iyo geelii wuu qaybiyey, wuu qaybiyey. Waxaanu u qaybiyey oo isugu qaybiyey 10kii neefe adhiya ayaa wuxuu u dhigmaa tulud geela. Horena waxaynu soo aragnay inay 7 u dhigmaan, soo maaha? Halkan haddaba ishkaal baa ku jira. Ishkaalka waxaa lagu busho bixinayaa asalkii qismada udxiyada iyo hadyiga iyo waa sida xaaladani xaalad gaaray ahaydoo waxa weeyaan geelaa markaa yaraa, adhiguna wuu badnaa. Sidaa daraaddeed waa min baabi qaybin weeyaane, ma aha xaggii mucaadaladii iyo isu dhigankii maaha. Asal ahaan waxay isugu dhigmaan toddobada neefee adhigaa tulud u dhigma ee 10 ma aha. Xaaladan markaa waa xaalad khaasa weeyaan. Haddaba nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi geeli xoolihii ay heleen ee la qaybinayey ayaa hal ka mida ayaa carartay, waa la eryado, waa la soo qaban kari waayey. Farduhuna ma badnaynoo dhowr faras baa jiro. Nin baa deedna intuu u baxay faraskiibuu leeb la gaadhay, dabadeedna sidii bay ku qab. Deedna nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, bahaa-imtan iyo mayeeraankani mararka qaarkood waxaa ku yimaada inay ka didaan aadamaha. Sidaa daraaddeed hadday idinka qaalib noqdaan, idinka baxsadaan, sidaas oo kale yeelo oo waranka ku gana, leebka ku gana. Kadibna su'aal buu markaa weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi, rasuulkii allow, berri gaaladii baanu la kulmaynaa. Kol haddaanu gaaladii la kulmaynana, Waxaan u baahannahay xoolaha inaanu qalqalanno, mindina ma sidanno, seefaha u baanu sidanaa. Seefahana de haddii imika lala galo waxaa laga yaaba inay dee af beelaan boo berito dagaalka waxba uga tari waayaan. Maxaanu yeellaa? Ma soo qaadanaayo qasabka waxa la yidhaahdo. Qasabku waa quwaaxan inta la kala jaro deedna la qorqoro oo neefkii dee waxa haddii saa loogu mudo dhiig buu ka keenaya, uu daloolinaya. Dabeedna nebigu sala allah alay slam wuxuu siiyey qaacido guuda, wuxuu ihi markaad neef qalaysaan ama gowracaysaan, weliba neefafkaa idinka baxsaday markaad ku ganaysaan, shaygaad ku ganaysaane ama aad ku dilaysaani waa inuu horta dhiig ka keenaa, magaca ilaahayna lagu xusaa. Labadaa haddii la helo waad cunaysaan. Waxaa lagu mudaya waxaa laga soo reebayaa ilig iyo ciddi. Tolo ilig iyo ciddi neef dhiig ma ka keeni kartaa? Dee waa laga yaabaa ilka hore ilkahayo inay kala quwad badan yihiine, waa wax suuragala weeye. Labadaas iyaga waxa weeyaan nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka iligii wuxuu ku sheegay waa laf buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa lafaha inaan xoolaha lagu gowrici karin. Oo talow cilladu maxay tahay loo diidayaa? Dee way ku nijaasoobaysaa buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Lafahana in la nijaaseeyo waa laynoo diidayoo waxaa hilib loo saaraa jinko, jinka quuta, marka inaan laga wasakhayn baa la doonaya. Ciddidana waxa weeye waa mindida xabashidoo xabashidaa ku qalatee iska daayo, ha isu ekaysiinina. Halkaana waxaa laga qaadanaya qofka muslimka inaanu gaalada aanu isu ekaysiin. Adigu axkaamta faraha badan ee inta aynu ka xusnay ayaa xadiistaa laga qaadanaya. Baabuladaaxi, udxiyada baabkeedii weeye, cutubkeedii, xadiiska 392aad. Can Anas bni Maaliki radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: daxaa waa udxiyaystay ama waa udxiyaystay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni, laba wan oo amlaxayni, midabkoodu amlax yahay. Amlaxa isagaa inoo sheegi dooneen. Aqranayni, geesale. Dabaxahumaa, labadaa wuu gowracay, biyadihi, gacantiisuu ku gowracay. Wasamaa, ilaahayna wuu xusayoo magaca ilaahay bismi illaahi buu yidhi. Wa kabbara, waa takbiirtay. Wa wadaca, wuu dhigay, rijlahu, lugtiisa, calaa sifaaxihimaa, qoorta luquntooda ayuu lugta ka saaray markuu gowracayay, si aanay waxa weeyaan u firigfiriglayn ayuu halkaa luqunta ayuu lugta ka saaray, dabadeedna wuu gowracay. Shiikhu wuxuu alamlaxu, amlaxu waa alakbaru, ka cawlan weeye. Wa huwa aladii kii weeye fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay sawaadun, madow iyo wa bayaadun, caddaan. Yacni dhogorta maaha ila luquntu mar waa madowdahaye, waxa weeyaan dhabarkiisa dhogortiisa marka sidaa loo qaado qaarna way cad yihiin, qaarna way madow yihiin, kaasaa looga jeedaa buu leeyahay. Tafaasiir kaloo la saarayna wayn arki doonaa. Kabshigu waxa weeye de waa wanka weeye, waa wanba, laba wan baa nebigu ku udxiyaystay. Amlaxana shiikhu saasuu inoogu sheegayo waa neef wanoo waxa weeye laba geesoodna leh, laba midaboo isku jirana leh. Dee haddii keenaba layskaga fasirana waa caadiyo, dee keenu caddaan iyo madow buu isugu jiraa, luquntuna waa madowdahay, xaggiisa dambana de way caddahay. Laakiin ilaa toddoba macnoo kalaa la saaray. Culamada qaarkood sida Ibnu Daqiiq Alciid oo kale iyo sheikh Ibnulacraabi la odhan jiray waxay yidhaahdeen amlaxa waa ka cad weeye, ka wada cad, meel madow aan lahayn, wan wada cad weeye, sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa ka cad laakiin in yaroo madmadowa leh, adigu noocu doonaba ha noqdee. Qabraduna waxa weeye waa midabka ciidda, midabka u eg baa la yidhaahdaa. Xadiiska marka waxaa ku jira mashruuciyat ludxiya, udxiyadu inay mashruuc tahayna kitaabka allay ku jirtaa, fasalli lirabbika wanxar, oo mufasiriintu ay ku fasireen inay tahay udxiyada. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskan. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay wanaagsan tahay in kuwa ugu wanaagsan neefba neefku ka shilis yahay in lagu udxiyeysto, laakiin waa ina laga dheeraadaa inay cuyuubta iyo ceebaha afarta ee xadiisku sheegay in laga dheeraado, xanuunkii iyo tii waxa weye dhutinaysay iyo tii cawarnayd iyo tii weydahayd waa in laga dheeraadaa. Waxaa kaloo waxa weeye ina mustaxaba in lagu udxiyeysto wangeesale.
Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa inay mustaxab tahay oo la sunneeyey qofku inaanu cid u dirin, isagu gacantiisa uu waxa weeye ku gowraco. Inahaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in Ilaahay magaciisa la xuso, lana takbiirto, Allahu akbar la yidhaahdo. Kitaabu alashriba, kitaabkii 16aad, kitaabu alashriba, cabitaanka kitaabkiisii weeye. Cabitaanka waxaa looga jeedaa waxyaabaha la cabayo ee qofku uu cabayo axkaam ku saabsan. Gaar ahaan wuxuu si gaara u tilmaamayaa waxyaabaha qaarkood oo sharcigu diiday oo lagu sarkhaamo. Xadiiska 393aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi ana Cumara radia allahu canhu, Cumar qaala wuxuu yidhi calaa mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, mimbarka rasuulka dushiisa wuxuu kaga yidhi, bimacnaa isagoo mimbarka saaran wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, ayuha nnaasu, dad yahow, inahu shaniya nazala, waa soo degay, taxriimu lkhamri, khamriga xaaraantimayntiisu waa soo degay oo Qur-aan iyo aayadaa ku soo arooray. Wuxuu soo degay walxaal hiya khamriguna min khamsatin, shan laga sameeyo. Shan shay baa khamriga waqtigaa laga samayn jiray Qur-aanku soo degay. Min alcinabi, cinabkaa laga samayn jiray, waatamri, timirtaa laga samayn jiray, waalcasali, malabkaa laga samayn jiray, waalxintati, waxaa laga samayn jiray qamandida, iyo washaciiri, heedda ama sareenka ku doonaba ha noqdee. Waalkhamru, khamrina, maa mid weeye khaamara alcaqla, caqliga daboola. Halaau, saddex, ay halaau khisaalin ama halaau umuuri, saddex arrimood. Wadidtu, waan jeclaa, ana rasuula allahi sala allahu alayh, rasuulka alle kaana inuu ahaa cahida mid noo sheega ama nagula ballama ilaynaa xaggayaga fiihinna, ay fii sha'nihinna, umuurtooda iyo arrimahooda, cahdan, ballan, nantahi ilayhi, aanu ku dhammaano, aanu ku istaagno, aanan waxa weeya dhaafin. Saddexdaasi maxay kale yihiin? Aljaddu, awowga, dhaxalka awowga iyo wixii ku saabsan inuu waxa weeyaan cahdi iyo ballan iyo arrin cad nooga sheego ayaa jeclaan lahaa. Iyo walkalaalatu, maydkii dhintayee aan waxa weeyaan ka tegin walad iyo waalid toonna aan ka tegin. Iyo wa abwaabun, baabyo iyo cutubyo, min abwaabi ribaa, ribada cutubyadeeda ka mida. Saddexdaa waxaan jeclaan lahaa rasuulku inuu noo caddeeyo oo uu noo waxa weeyaan nagala ballamo ballan cad. Xadiiska 394aad, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alay slam, nabigay ka warisay, su'ila, in la weydiiyey nabiga sala allahu alay slam can ilbitci, bitciga waxa loo yaqaano. Bitciguna waxa weeye waa khamri laga sameeyo malabka laga sameeyo. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kullu sharaabin, shay kastoo la cabaa oo askara, waxa weeye sarkhaamiya, fa huwa isagu xaraamun, xaraam weeye. Albitcu, bitcigu, nabiidu lcasali, waxa weeye malabka ka laga sameeyey weeye. Nabiidku bimacnaa shay yuntabadu, oo waxa weeye waynu sharixi doonaa sida waxa weeyaan looga sameeyo. Xadiiska 395aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: balaqa Cumara, Cumar waxaa gaalay radia allahu canhu, ana fulanan, hebel, baaca khamran, inuu khamri iibiyey. Faqaala wuxuu yihi: qaatala allahu, alla ha nacdalo, fulanan, ama Ilaahay ha dilo hebel. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yuhuud ha laayo ama ha nacdale, xurimat, waa la xarimay, calayhim, korkooda, ashuxuumu, baruurtii baa laga xarimay. Fajamaluuha, way dhalaaliyeenoo, fabaacuuha, way iibiyeen. Ahlulxiyal jamaluuha bimacnaa adaabuuha, way dhalaaliyeen weeye. Axaadiista wuxuu tilmaamayaa khamrigu si gaara uga hadlaya. Xadiiska koowaad markaa wuxuu tilmaamay Cumar radia allahu tacala canhu inuu mimbarka u baxay oo u khudbadeeyey saxaabada. Dabadeedna wuxuu u tilmaamay: war dad yahow, khamrigu wuxuu soo degay, xaaraantinimayntiisu waxay soo degtay iyadoo dadku khamriga ka samaysta cinabka iyo timirta iyo waxa weeye malabka. Oo waxa weeye waxaa la samaynayaa weel yar oo waxa weeye jaandi ah ayaa ama malab lagu shubayaa, ama waxa weeye biyaa lagu shubayaa, ama waxaa lagu shubayaa waxa weye marka biyo lagu shuba waxaa lagu daadinayaa xoogaa timira ama sabiib ah, deedna waa la daboolayaa, milic baa la dhigayaa. Dabadeedna waa khamri.
Khamri buu noqonayaa. Marka wuxuu tilmaamayaa shantaas shay ee ah cinabka iyo timirta iyo malabka iyo qamandida iyo heedda in laga samayn jiray. Markaasuu wuxuu sheegayaa shantaa inaanay ku gaar ahayn. Markaasuu wuxuu walkhamru maa khamara alcaqla, wax kastoo caqligaaga daboola, wuxuu doonaba ha noqdo, ama sanka ha laga qaato, ama ha la isku mudo, ama ha la cabo, ama ha la ursado, wax kastoo khamri buu noqonaya. Marka wuxuu u keenay intaa inuu caddeeyo khamrigu shay keliya inaanu ahayne inuu yahay wasfi, shay wasfigaas shay kastoo laga helaa inuu khamri noqonayo, intaas uga jeedaa. Hadalkan dambe uu Cumar leeyahay saddex waxaan jeclay inuu nebigu ii caddeeyo, waxa weeya miiraadka awowga weeye oo khilaaf ka taagnaa oo salafka isku khilaafeen, oo waxa weeye dhaxalkiisu noocu noqonaya, ma aabbuhu la mid noqonaya mise uu ka duwanaanaya. Ta labaadna waa kalaalada, oo kalaaladu waxa weye waa meydka aan ubadna ka tegin waalidna ka tegin ayaa la kalaalo la yahdaa, man laa aba lahu walaa walad. Iyo abwaabun min ariba, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay riba alfadli buu uga jeedaa. Ribadu laba nooc bay u qaybsantaa, riba nasii'a ama riba dayn iyo riba alfadli, kala kordhinta. Marka taas ayaa saxaabada qaarkood hadal ka keeni jireen. Deedna wuxuu leeyahay saddexdaa arrimood inuu bayaan cad sharcigu ka dhigo ayaa jeclaan laha, laakiin de way caddahaye qofkii waxa weye caalimka ama waxa weeyaan cilmiga badnaa masaa-isha qaarkood baa iskaga ekaan karta ama ka dhehgeli karta ama uu jaahil ka noqon karaa. Xadiiska kale uu leeyahay ninbaa waxa weeye khamri iibiyey, waa Samura, saxaabigii Samuro la odhan jiray. Marka iibinta uu iibiyeyna khamriga cabitaankeedu inuu xaaraan yahay buu moodi jirayo, laakiin haddii laga baayac mushtaraayay iska caadi tahay. Dabeedna waxa xukunkaasaa ka qarsoomay. Sidaa daraaddeed baa Cumar oo hadalka adag waxa weeyaan uu ku tilmaamay. Xadiiska markaa waxaynu ka qaadanaynaa axaadiistan khamrigu inuu xaaraan yahay, kitaabka Allaanay ku caddahay. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa khamrigu inaanu shay gaara ahayne shay kasta oo caqliga daboola wixii la doonaba ha laga sameeye inuu yahay xaaraanna uu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu cilladu ay tahay iskaarka iyo inuu qofkii ku sarkhaamo, inuu ku sarkhaamo. Waxaa ka qaadanaynaa shaygii wax sarkhaamiya ee khamriga ahi intiisa yar intiisa badan waa isku mid. Oo maxaynu uga jeednaa hadduu qof yidhaahdo waan anigu haddaan waqiyad ka cabo kumama sarkhaamo, sidaa daraaddeed dee xalaal bay noqonaysaa waqiyada may. Haddaad dhegley ka cabto soo ku sarkhaami maysid? Haa, haddaba waqiyaduna waa la xukun. Soo waadix maaha? Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Ka kiisa badani uu waxa weeyaan uu sarkhaamiya, kiisa yarina waa la xukun. Taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in shayga cayntiisa la xaaraantimeeyey ka ganacsigiisuna inuu xaaraan yahay. Shayga cayntiisa la xaaraantimeeyey sida khamriga, khinsiirka iyo waxa la midkaa, ka ganacsigiisuna waa xaaraan. Dee sigaarkuna waa la mid, qaadkuna waa la mid. Oo siduu kula mid yahay? Dee magaciisu yaanu sooba aroorine wasfigii baa laga helayaa. Sidaa daraaddeed in laga ganacsadaana waa xaaraan wey, in sigaar laga ganacsado, in qaad laga ganacsadato, labadaba iyo wixii la midka ah. Maanta meeshay maraysana way ogta iyo qaylada ka jirta iyo ubadkii iyo dadkii sida loo fasahaadinayo. Weliba waxaasoo dhan wax ka sii daran baaba yimido, xashiishad iyo waxa la midkaa. Khamriga way ka xuntay oo iyadu qofka bahashaa bartaa, walciyaadu billah, Ilaahay haynaga najeeye, waxay dhakhaatiirtu sheegayaan in qofkaasi waxa weeyaan waxa loo yaqaano unugyada maskaxda inay dilayso. Deedna qofkii wuxuu noqonayaa waxshi. Haddii la yidhaahdo intaa yar baa lagu siinayaa marka uu u baahdo, intaa yar baa lagu siinayaa xashiishadda, orod aabbahaa soo dil, daqiiqad ku qaadan mayso. Marka aad iyo aad bay khatarteedu u badantay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in la wacdiyo mararka qaarkood iyadoo khudbad ba ahayn mimbarka in loo baxo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii cilmiga badnaa mararka qaarkood in cilmigii wax ka mid uu ka qarsoomi karo oo uu garan waayi karo ayaa laga yaabaa.
Marka inahaasaynu ka qaadanayna, halkaasoo casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.